Arrinta dib heshiisiintan laablakaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaaye, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadkii hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ata 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan amaran anti tabarti ahayd oo meel kastana aragday iyo dhagaa koraan aan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno koro, ini galankool nisbedeli koro, ini shacabkan baraka galo koran, ini lis dili koro, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oysan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheeno jaray, raashin a sheeno jaray. Geeka raashin meela sheena uma leh. May la suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuuro. Qofkii caalamka wal ku heloona siimkaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryo quraca waaye. May la hadlay dhanko isgordaa iyo meelka nool walaalow iyaalka dhaabto fa fadhiyaana wala quraca kuweel maa tuurto reysaasalka nooli beledkan. Marka dad saase ini barakac la kaweel oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi yama abaabulna ini dib heshiisana iska kooy la wada hadala dadka walaalkee wala ku dhahooy wal shalgidiisin wal fikrad walka shal bedelnaado koro. Laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh mas'uul nagada falow haddii shacabki la baabi'i ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas haddii shacabkii baabaa ka dhihi magaaladan hata kore mado dhabaata marti iyo dhulku malowgi waagi 91-dii 92-dii magaaladan Baydhabo magidii biya may leedahay magaalada moodkiya leedahay. Marka madaxweyne waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada ogalan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas wala dhowr iyo deera ay geegaas nibid waa baba kori hadda geeka intee ma aadee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah aan oo runtii la taladii mas'uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda laku bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka aan oo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyina mamaaha badan xigmo badan leeyin wali leeray reer muwaafaqa do'aameen dhaman, reer khilaafna habaar meen dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolkii taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan una arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiin xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali la ka heli shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw geeka siyaasad mal ku hadalaw may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay madi hata geeka arda dhamaat geeka furitaan dhay walaalkaal mal ku hadalaw. Geeka wejiga hakiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madi taas heliyaan las cafeeyo walaalnimadii aragday iyo isjecelkii la abuur mawadadkii dadka dhexdiisa ka abuur yama in gudba doonne walaalayaal se ka jaraanan jiritaankeen dowladnimadeen dalnimadeen se ka badbaadaas oskala jaro korna taas qodobka lamaad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin. Qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri may ballaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal fadeey walaalayaal shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka adhaya magaalada iyo aragday waxyaalo saas eh. Walaalayaal may basiinka waaniyey gowla fadsan niiskooyanan taladaanan hub hortiiba idis yaali amba ciidamada qalabka sidi lahaa inuu meelo yaali ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha walaalayaal taas igu dige ay la weelanay arrintaas wala hadalaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.